Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahadcelinno guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xagga ururka haweenka iyo ururka haweenka guud ahaan, oo runtii aan saaxiib nahay. Waana aqbalnay hadiyadii la keenay iyo ariga. Aqbalkana waxaa tusaale u ah roobkii baa imaaday, marka waa aqbalnay. Waxaan rabaa inaan hal kelmad aan meeshaan ka jeediyo. Anaka boliis ahaan inaan tayayna ciidanka booliiska ayaa naga go'an. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa ka go'an inay booliiska gacan siiyaan, hadday ahaan lahayd saldhigga, hadday ahaan lahayd boliis ahaan. Runtii waa u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir kaalinta joogtada uu ku hayo inuu gacan siiyo booliiska. Runtii wax badan ayaan ka faa'iidnay markii amniga la hoos keenay gobolka Banaadir. Runtii isdhexgalka bulshada aad buu u kordhay, wada shaqaynta aad bay u fiicnaatay. Waxaana rajaynaa inaan intaas aan ka sii kordhino. Waxa yar anaka aan haysan markaan wax ku qabsanno ayaa wax nala siina. Runtii qiimo badan ayay noogu fadhisaa inaan anaka aan leeli saraakiil anaka inta ku xareyno, aan tababaranno, yacni idinkan aad noqotaan dadkii ka warhayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cadaalad darrada, musuq maasuqa, eexda, ninka raba inuu cuno waxa loogu dhiibo, qof wax loogu qabanayo, kaas Ilaahayna wuu qaban doonaa maalinta yowmulqiyaamana, asagaa ceeb iyo khasaare qaba. Laakiin waxaan leenahay midka waxaystoo bixi, ku bixi meesha waajibka ah. Wiilasha dhimanayo oo xilligan furinta ku jira oo xilligan waddada taagan oo laga yaabo hoteelka iyo ganacsaduhu inaanay u qorin xabadda biyaha, iska daa inuu milicsado oo uu yidhaahdo waa mahadsan tahay. Nasiib daraa ku dhacday kuwaasna waxaan leenahay wadaniyaddu waxay ka bilaabataa sida dhallinyaradan dharka ayagu soo gateen oo kabaha iibsadeen oo naftoodii qadimay. Sharafay noo tahay maanta inay ku soo beeganno 45 cisho kadib inaan markhaati ka ahaano inaad maantay aad aadi doontaan xaafadihiinna, taliyahana uu idin fasixi doono, annaguna aan idiin keennay arigii quraacda ama qadada aad ku cuni lahaydeen. Ma aha inaan wax badan wadno, laakiin waxaan wadnaa waxaan dhihi karno waa ku kalsoonnahay. Neef ariya gabadha keentay waxay noo keentay 100 neef oo ariyay u dhigantaa dabcan. Marka waxaan rajaynayaa waa tusaale uu bilaabo maamulka gobolka Banaadir.